Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waxaa ugu door karoon ciidanka xoogga dalka oo jaha cusub ugu dhaqaaqay Ceelbuur, ciidanka Somaliland iyo SSC oo dhaqdhaqaaqyo isku horjeeda ka wada Sool. Kusoo dhawaada warka idiin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Ciidanka xoogga dalka ayaa jihada waqooyi uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur, iyagoo la howlgalaya ciidamada kale ee jihooyinka bari iyo koonfureed kaga sii siqaya magaaladaasi. Ciidamadan oo Isniintii ka qalab qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aada deegaanka Wabxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jirta Ceelbuur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay hadda masaafo yar u jiraan deegaanka Ceelgorof oo ku dhow Wabxo. Ciidamadan ayaa waxaa horkacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyaha guutada Cali Bani Abidaalib ee xoogga dalka. Ilidwareedyo ayaa sheegaya in ciidamada la faray inay si buuxda isugu furaan wadada xiriirisa magaalooyinka Maxaas iyo Ceelbuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay inaanan dib looga laaban doonin Ceelbuur iyadoo aan Al-Shabaab laga kicin deegaanada ku teedsan. Warka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iska horjeeda ka wadaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaadyo iyo digniin ay hawada isku mariyeen labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka cabsanaya in lagu dul dagaalamo xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Somaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeysay ciidamada ku daadgureynaysa dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaasi oo iyagoo damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishan lasoo dhaafay. Somaliland ayaa wada qorshe ay ku dooneyso inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibkeeda ka gudanayso isku dayga ay qorsheynayaan Somaliland, iyadoo oo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto Somaliland.